Taasoo ay ugu wacan tahay siyaasadda adduunka oo iyo Geeska Afrika ahmiyadda uu leeyahay, gaar ahaan Somaliland mandaqada ay ku taalo imika baahidiisu ay sarreyso. Taasi waxay keentay in indhaha caalamku ay ku soo jeedsadaan Somaliland oo ay soo jiitaan. Laga soo bilaabo intii ay socdeen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya Jibuuti ka socday, taasi waxay noo furtay albaab cusub. Waxaynu helnay fursad cusub oo aynu darteena ku sheegano meel caalamku isugu yimaado. Fursad aada u qaaliya ahayd, sidai ahayd waynu uga faa'iidaysanay. Taasna waxay keentay markaa inay indhaha caalamka inoo soo jiitaan oo waddamo kale ay soo hirtaan inay Somaliland yimaadaan oo xidhiir la yeeshaan. Intii waxaa ka dambeysay safaro badan baa dalka lagu yimid. Xidhiirkii Taiwan iyo Somaliland baa sii ayaa la bilaabay gudagalkiisii. Waxaa ku xigtay iyadana Masar iyo waxaa kaloo ku xigtay iyadana Kenya. Intaasoo dhan waxay ku tusaysaa maaragtay ahmiyadda Somaliland ay leedahay. Haddaba muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay Somaliland maadaama ay xilligan gashay marxalad loo soo jeedo, waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto siyaasaddana, si taxadirlo looga fikiro ciddaad la xidhiidhaysa iyo danaha aynu ka leenahay iyo waxaynu kala doonayno. Tusaalehaan haddaan soo qaato imika Taiwan oo kale, xidhiidh baynu la samaysanay. Waxaa ka soo horjeeda China. China quwad weyn oo adduunka weeyaan. Markaa siyaasaddeenu waxay u baahan tahay labadaa horta, sidii xildhibaanka igu horreeyay sheegay weeyaan, cid aynu u xidhannahay ma jirto. Cid walba oo danteena aynu ka dhex aragno ama aynu danaheenna dana isku mid aynu yeelano, xidhiidh baynu yeelanayna. At the same time, wixii dhibaato ahee ay leedahay iyadana inaynu ka fikirno oo aynu taxadarkeeda ka yeelano ayay u baahan tahay. Markaa Taiwan waxay u baahan tahay waa adigoo xadhig ku dul socda oo kale. Marka waxay u baahan tahay inaan si taxadir leh aan danaheena uga fushino, wixii dhibaato ay leedahayna iska ilaalino. Taasi waa qodob waa u baahan tahay in taxadirkeeda laga yeesho. Labaadna waa arrinta xidhiirka Masar. Dad baa u haysta haddii Masar xidhiir lala yeeshay in Itoobiya xidhiirkeena xumaanayo. Horta dal kasta danihiisa isagaa yaqaana, cidduu xidhiir la yeelanaya isagaa leh. Dalna dal uma yeeriyo cidduu xidhiir la yeelanayo cidda aanu xidhiir la yeelanayo. Somalilandna saasumay ka mid tahay. Ciddii ay danteeda ka aragta xidhiir bay la yeelanaysaa. Strategically danteeday wax walba ka horreysiinaysaa. Marka wixii danteeda fulinaya ayay qaadaysaa tallaabooyinkeeda. Hadday laba u gudboonaadaan, ta muhiimadda ulabay raacaysaa. Markaa taa laftarkeeda iyaduna waxay u baahan tahay inay taxadirkeeda iyo ka fakirkeeda ay yeelato. Saa waxaan u leeyahay waxa weeye, marka ay arrimuhu halkaa marayaan, waxaa loo baahan yahay in si wadajira loo waajaha arrimahaas. Wadajirka waxaan ka wadaa xukuumadda oo keliya maaha, golayaashu door bay ku leeyihiin, gaar ahaan guddiyada arrimaha dibadda ee labada gole, taa laftarkeedu inay ka wada shaqeeyaan. Waxaa kaleynu ognahay caalamka maanta adduunyada waxaa u badan parliamentarian system ama waddamada ku shaqeeya habka baarlamaanka ee baarlamaanku dowladda soo doorto. Saas awgeed baarlamaanku awood buu ku leeyahay waddamada kale. Markaa iyaguna inaynu baarlamaanka, xukuumaddu doorka baarlamaanku uu ku leeyahayna ay ka wada shaqeeyaan, maadaama markaa siyaasaddii arrimaha dibaddu meel fiican marayso ay dardarta, in baarlamaankuna uu ku biiro, doorkiisa ka qaato. Sidaas awgeed wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddiyada baarlamaanka ee labada gole ay wada shaqeeyaan. Waxaana ka codsan lahaa shirguddoonka in wasiirka arrimaha dibadda laynoogu yeedho, xoogaarna aanu noqonaba arrimahan socda, taladeedana aan ku biirino, labada guddina siday u wada shaqayn lahaayeen momentumkan ama tallaabadan socota looga faa'iidaysan lahaa ee tii baarlamaankana loogu dari lahaa laga wada hadlo howlgalkeeda. Markaa waxaan codsanayaa shirguddoonka inay noogu yeedhaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Secondly.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.